Waa ayaan cisigeedu cindigeenna ku weeyey, waa ayana camal suuban iyo nuuro ku cilaaban. Ciida, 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 ciid wanaagsan ku ciida. Waa ayaan cisigeedu cindigeenna ku weeyey, waa ayana camal suuban.
Soo dhawaada saaxiibayaal, ku soo dhawaada. Maanta waa farxaddii ciidda. Waxaan ku sugannahay stadiumkii magaalada Burco. Waxaan ku ciidanaa gobolka Togdheer, gaar ahaan stadiumkiisii. Waqti xaadirkan waxaan ku sugannahay goobtii, waxaana laga baxay salaadii. Sidaad aragtaan, maanta waa farxaddii ciidda oo dad aad iyo aad u badan ayaa goobta ku sugan. Dadkan aad iyo aadka u badan ayaynu isla eegi doonaa axwaashooda iyo weliba dareenkooda farxadda ciidda. Sidoo kale muuqaalkeenan maanta wuxuu ku salaysnaan doonaa vlog ku saabsan maanta iyo ciidda. Saaxiibeen, insha Allah haddii baraali ka noqdo, muuqaalkeena isla soconno. Haddaba saaxiibada qaaliga, waqti xaadirkan waxaan ku suganay stadiumkii gobolka Togdheer. Waxaana la joogaa mid ka mid ah asxaabtayda oo ku tukanayay stadiumkan oo aan si kedsa u kulannay. Ninkan waxaan weydiinayaa su'aalo yaryar. Muxuu toolay ciidkan, muxuu kaga duwan yahay, maxay toolay ciidadkii hore? Sidoo kale halkan yaad ka salaamaysa dabcan ayaan ku odhanaya ninkan Maxamed Khadar. Kusoo dhowow.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsanta walaal Maxamed Cabdirashiid, waanan dhowahay. Nin haddaan su'aalaha ka jawaabo, ciidkan ciidii hore wuxuu kaga duwan, horta ana Maxaa Qadar Axmed ah, waan tukan jirin baa tukanaya ciidkan, waana marka labaadna waxaan ku tukanaya stadiumkii. Marka waxaan leeyahay dawaanaa su'aalihii kooga jawaabay, waa ka salaam.
Yaad kalana ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa saaxiibkay oo jooga Hargeysa oo Cabdicasiis Jamaal Cabdilaahi. Waxaan leeyahay saaxib, Ilaahay waxaan kaaga baryaa inuu gabadh waxaan ku siiyo. Talabaadna waxa weye ciid mubaarak.
Aad ba mahadsan. Ciid Musaadan, ka warran farxaddaada ciidda?
Farxaddayda ciidda aad iyo aad lama soo koobi karo. Dareenkaygu waa dareen farxadeed oo aan la soo koobi karaan, la qiyaasi karin.
Halkan yaad ka salaamaysaa oo farxadda ciidda aad yacni salaan uga diraysaa?
Waxaan salaamayaa ugu horreyn faamiligeyga ayaan salaamayaa dhammaantood, iyagoo isku duubanana kala qaadqaadayn. Mar labaadkana waxaan salaamayaa muslimiinta meel kastay kala joogaan. Mar saddexaadkana waxaan salaamayaa gaar ahaan Soomaali Maxamed, inta islaamka dunida daafeed ku kala nool. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, aad baanaan idiin salaamayna.
Haddaba ciiddan maxay kaga duwan tahay ciidihii hore? Sidoo kalena gobolkan marka ku tukanaysa, gobollada kale marka ku tukanaysa, maxay ku kala duwan yihiin?
Ciiddani waxay kaga duwan tahay, horta gobolkayga baan ku tukanaynaa Togdheer, gaar ahaan garoonkii LMCA, Masraxi Riyada ayaan ku tukanaynaa. Waxaan ku tukanaynaa si amniya, qof kastaa maaragtay wakhtigiisa iyo farxaddiisa iyo qoyskiisa maaragtay la damaashaad.
Aad baan kuu salaamay. Maxay toolay, halkan yaad ka salaamaysaa?
Ugu horreyn magacaygu waa Faad Ridwaan Faarax. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta daafaca meel walba kaga nool yihiin iyo af waxay af Soomaaliga ku hadlaba. Ugu horreyn waxaan salaamayaa waalidkay, asxaabtay iyo wixii muuqayga magacaygaba garanayaba. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak.
Soo dhawow, halkan yaad salaan uga diraysaa saax?
Walaal Maxamed Sakeeyow, aad baan u dhowahay, waad mahadsan tahay. Dee ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda ciidda awgeed baan ugu hambalyeynayaa. Ugu horreyn waxaan hambalyo gaara u dirayaa hooyada iyo aabbahay Kiisi Muuse Cabdi Jibriil iyo aabbahay Aadan Axmed Rooble. Waxaan kale aan hambalyo u dirayaa walaal abtiyaashay iyo dhammaan eheladayda iyo qaraabadayda oo halkan aanan ku soo koobi karayn, oo aan ahayn dee wax moobil lagu koobayey. Aan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin, waaweyn iyo yararba, carruur iyo ciroolaba, kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay walaal. Aad baa mahadsantiin walaal.
Halkan waxaan dhammaan aan uga hambalyaynayaa qof kastoo magacayga iyo muuqayga garanaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ha inaga aqbalo acmaashii bishii 30kii Ramadaan ay soo samaynay.
Waa ayaan cisigeedu cindigeenna ku weeyey, waa ayana camal suuban iyo nuuro ku cilaaban. Ciida, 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 ciid wanaagsan ku ciida. Waa ayaan cisigeedu cindigeenna ku weeyey, waa ayana camal suuban.